Alla Bashiir berigaan bannaanka qiyaama joogno, la boodbooda iyo buunka dhawaaqidiisa la baxsan yahoo dad badani ka soo baxaynin, baxdaas iyo baxdaasna aan loo kala baxaynin. Bashiir berigaas baxsi inaan ka rabnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo telefishinka caalamiga ee Sahan TV la yeelanayo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada reer Somaliland. Sheekha waxaanu wax ka weydiin doonaa fadliga Ramadaanta iyo su-aalo ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh, kusoo dhawow ugu horeyntii telefishinka caalamiga ee Sahan TV.
Fadliga bisha Ramadaan iyo waxyaalaha khaaska uhi way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkeeda wuxuu ka dhigay rukniga afraad ee tiirarka islaamka ama tiirka afraad ee tiirarka islaamka. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxameda rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa itaai zakaa, wa soomi Ramadaan, wa xaji lbeyt. Marka shanta tiir ee islaamka oo ah maaragtay shahaadateynkii oo maaragtay ilahay in la qiro ilahnimadiisa iyo rasuulka rasuulnimadiisa la qiro, salaadii oo la ogo, sekadoo la bixiyo, iyo iyadoo la soomo bisha Ramadaan iyo xajka. Shantaa tiir buu islaamku leeyahay. Waa tiirka afraad ee islaamka bisha Ramadaanku ama soomka bisha Ramadaan. Waxaa ka mid a fadaaisha bisha Ramadaan soomkeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala waa bishuu soo dejiyey qur-aanka. Ilahay qur-aanka uu soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala qur-aanka. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan fadaaisha ay leedahay, ma habeenka u horeysa ee Ramadaan aad bilato, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida kaana awalu leylati fi Ramadaan, habeenka u horeeya Ramadaan ay bilato ama ay soo gasho, marka ay timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu furaa albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh. Waxna waa fadaaisha iyo waxyaalaha u gaarkaa bisha Ramadaan ee aan bilaha kale la wadaagin. Waxaa ka mid ah fadaaisha bisha Ramadaan ay leedahay iyo waxyaalaha bisha Ramadaan khaaska u ah, iyada u gaarka ah, waxaa ku dhex jira habeenada bisha Ramadaan habeenka la ihahdo Leylat lqadr oo 1000 bilood yacnaa waxa weeye ka khayr badan. 1000-ka bilood 83 sano iyo weliba ziyaado ayaa habeenkaas uu ka khayr badan yahay. Ilaahay baa qur-aanka soo dejiyey habeenkaa, jumla ahaan baa loo soo dejiyey, dabeedna qur-aanka tafaariiq markaa iyo maaratay iyo qeyb qeyb baa loo soo dejiyey, lakin kolka hore jumlanta baa Ilahay samaa dunyaha uu keenay, sida culamadu sheegeen. Ina anzalnaahu fi leylati lqadr, yani ina anzalnaahu fi leylati lqadr, wama adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Habeenka leylatulqadrigu bilaha kale kuma jiro, wuxuu ku jiraa keliya bisha Ramadaan. Wa min fadaa'il wa khasaa'is shahru Ramadaan. Habeenka bisha Ramadaan waxaa ka mid a fadaaisha iyo khasaaista ay leedahay, qofka maalinimadeedana sooma, habeennimadeedana cibaado u kaca, isagoo laba shardi laga helay, Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ajri kaga dalbaya, waa loo dhaafaa wixii dembi u hormaray. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Xadiid kale nebigu muxuu yihi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka bisha Ramadaan sooma isaga oo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ajri ka dalbaya subxaana wa tacaala, soomka ajri kaga dalbaya, habeennimadeedana qiyaam la yimaada iyo salaatuleyl ama salaat taraawiix la yimaada, isagoo Ilaahay rumaysan ajrina ka dalbaya, labada xaalaba waxaa loogu dhaafaa dunuubtiisa wixii u hormaray buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha Ramadaan waa shahru lkhayr wa shahru lfuras. Bisha Ramadaan waxyaalaha fiican in lala yimaado waxaa ka mid a sadaqada, qofki inuu aada u bixiyo. Xadiidu Anas baa u daliila ina tusinaya. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa, buu yihi Anas, mid khayrka u deg deg badan. Sidiisabana nebigu deeqsi buu ahaa. Xilliguu ugu deeqsisan yahay nebigu alayh salaatu wasalaam waxay ahayd bisha Ramadaan, markuu Jibriil u yimaado ee nebiga qur-aanka uu la subciyo, qur-aanka nebiga uu bandhigo alayh salaatu wasalaam. Jibriil marka uu nebiga u bandhigo qur-aanka, rasuulku sadaqada ayuu aada u bixin jiray xilligaas bisha Ramadaan. Waxaanu nebigu uga degdeg badnaa sadaqada, wuxuu uga degdeg badnaa dabeesha markaa la diray, ayuu yihi Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu ardaa. Marka bisha Ramadaan khasaa'is badan bay leedahay, khasaa'is aad iyo aad u fara badan.
Ayay leedahay, fadaa'il badan bay leedahay. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah qofku hadduu maalintaas yani waxa weeye soom iyo cibaado maalintiinu ku jirayo, habeenkiina uu ku jirayo yani cibaado kale, waa maalin iyo habeenba cibaado qof ku jira, waxaa laga helaa bisha Ramadaan weeye. Wallahu aclam.
Maadaama uu bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, sheekh, su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye, ma la istallaali karaa maadaama uu jiro xanuunka COVID-19 oo dunida iyo caalamkaba saameeyey? Se diintu maxay ka qabtaa?
Bisha Ramadaan qofkii oo sooman haddii uu istallaalo, tallaalkan yana maaragtay xanuunkan COVID-19 iyo dee waxyaalo kaleba qofku waa iska tallaali karaayo, tallaaladu de way kala duwan yihiin be. Soomkiisi wax ma yeeleysaa? Me, soomkiisi waxba yeeli mayso. Soomka qofka waxa waxyeela cunno iyo cabid ama cunno iyo cabitaan halkooda wax geli kara, sida sayloonkii iyo irbadaha fitaminada kuwa lamidka ah. Marka tallaalka iyo ummad maaragtay irbada garaaca, taxumad jabinta, irbadaha noocaasi qofku uu qaadanayo isagoo sooman Ramadaan dhexdeeda wax dhiba soomkiisii ku keeni mayso. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaadan sheekh weydiiyo, sidee maalmaha Ramadaanta qofku uga faaideysan karaa ama qofka muslimkaa uga faaideysan karaa?
Ramadaanta iyo habeenadeeda qofka muslimka waxaa laga doonayaa cibaado iyo dadaal labalaaba, inagoo bilaha kaleba cibaadeysanayno oo dee Ramadaan aan cibaadada ku khaas ahayn, laakiin bisha Ramadaan maadaamay tahay mawsim iyo xilli khayriya, waa inuu qofku labalaabo cibaadadiisi ama korsado, uu dadaalka badiyo. Waxyaalahu kaga faidaysanaya waxaa kamid a maalinkeeda waa sooman yahay, maalinimada qira'at alqur'aan, qur-aanka inuu akhristo oo qur-aanka akhriskiisa aada uu badiyo. Salafka qaarkood bisha Ramadaan maalin walba qur-aanka qaar baa khatimi jiray, saddexdii maalmoodba qaar baa khatimi jiray, labadii cisho qaar baa khatimi jiray. Yani khatmada qur-aanka inuu aad iyo aad ugu dadaalo, inta uu qur-aanka dhamayn karaba inuu dhameeyo. Waayo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu cashru xasanaat, laa aqulu alif lam mim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf." Wuxuu nabigu yihi sal alla alay wasalam, qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay 10 xasano. Odhan maayo alif laamim baa xarafa, lakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waxyaalahu kaga faidaysanaya waxaa kamid a sadaqaadka iyo gacanta inuu furo oo waxuu bixin karo, ha yaraato ha badnaato, inuu bixinta markaa ku dadaalo oo markaa aad iyo aad u bixiyo. Waxaa kamid a dadkaa sooman ciddii uu afurin karo ee aan afur haysan inuu afuriyo. Waayo nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: "Man fatara saa'iman", qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajrigii qofka soomanaa lahaa mid lamid a, iyadoo ka soomanna ajrigiisa waxba aan laga nuqsaaminayn. Marka yani haddaad laba qof afuriso, laba qof soomkood ajrigood baad leedahay. Waa arrin aad iyo aad markaa yani aad iyo aad u fadli badan, laga yaabo dadkuna inay moogan yihiin, waana waxaan wax badan ku kalifayn oo cuntadaad karsatay ama cuntada adiga lagu siiyey laguu keen laftigeeda haddaad qof kale ka afursiiso ajrigiisa waad leedahay. Markaa intii isagu lahaa in leg, isagoo isagana ajrigiisa waxbaan laga yeelin. Waxaa kamid a waxyaalaha lagaga faa'idaysanayo bisha Ramadaan qiyaamu leilka, habeenkii salaadii taraawiixdii inuu qofku ku tukado yana goobaha lagu tukanayo. Haddii uu helayo meel lagu tukanayo imaamyada, inuu imaamka la tukado, waliba imaamka la dhamaystaa fadli weyn bay leedahay. Way nabigu wuxu uhi ruuxa imaamka salaada la tukada taraawiixda ama qiyaamu leilka ilaa intuu dhamaystanayana kula sugnaada, waxaa loo qoraa habeen dhan inuu taagnaa oo cibaadaysanayay ajrigiis oo kale. Waxaa kamid a waxyaalaha maaragtay uu kaga faa'idaysanayo bisha Ramadaan, maadaama oo qado iyo quraac iyo cuno la doontaa midna aanay jirin, inuu waktigii cunooyinka uu gelin jiray inuu masaajidka geliyo oo masjidka uu ku nagaado, badsado fadhiga masaajidada iyo ku nagaanshahooda inuu badsado, inuu naftiisa tarbiyadeeyo oo uu ku tarbiyadeeyo cibaadaadka kala duwan, cilmiga masaajidada ka socda inuu ka qaato. Oo maalmaha kooban ee 30-ka cisho ah waxaa laga yaaba masaajidada badankooda in khayraad iyo maaragtay taacaad iyo yani wacdi iyo maaragtay duruus ay ka socoto, inuu markaa sahay qaato oo xaggii cibaadadana uu sahay qaato, xaggii cilmigana inuu u sahay qaato. Kuwayowgaas iyo kuwayo kalo badan baa kamid a qaabka uga faaidaysanaya qofka, lakin waanaan maalintiisa dayicin. Dadka qaar maalinimadooda hurday ku dayacaan, oo waxaa laga yaabaa inuu seexdo waa dhawaadka, dabeedna maalin o dhan uu hurdo, habeen o dhan inuu soo jeeda laga yaaba, dubnad iyo laadhu iyo turub iyo waxaan macno lahayn laqwiga kusoo jeedo. Kaasi ramadaantiisu way khasaartay. Inaad kaa noqonin eed maalintiina cibaado ku camirto, habeenkiina cibaado ayaa markaa lagaga faaidaysanaya. Kuwa aan sheegay iyo kuwo kaleba waa laga faa'idaysan karaa. Wallahu aclam.
Maxaa ka mid ah, sheekh, su-aalaha, maxaa ka mid ah shuruudaha soonka uu ku ansaxo iyo kuwa buriya? Kusoo dhawow.
Soomku waxaa kamid a niyada, anniya, qofku inuu niyo la yimaado, gaar ahaan soomka faradka waa inu qofku habeennimadiisii niyeeyaa. Oo nabigu alay slatu wasalaam wuxu uhi qofka aan niyo kuwaa beriisan soomu niyeeyey Soom ma laha baa rasuulku uri alayh salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qofku inuu dee muslim yahay. Haddaanu qofku dee muslim ahayn, oo shardiga koowaadba ah, haddaanu muslim ahayn dee soomkiisa ansixi maayo. Markuu muslim yahay dabadeed waa inuu niyeeyaa soomkii, waa inuu yahay qof qaangaadha oo qaangaadhay. Qofka yar laftiisa waa la soonsiin karaa iyadoo lagu tarbiyadaynayo, laakiin waajib ku noqon maayo soomkii. Waxaa ka mid a shuruudda soomku uu ku ansaxo inuu qofku daahir yahay, macnaa gaar ahaan gabadhii oo kale inay ka daahir tahay caadadii, dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada, alxayd wanifaas waxaa culimmadu ay u yaqaanaan, inay ka daahir tahay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha soomku uu ku ansaxo ee soomka markaa sixadiisa ka mid a. Waxyaalaha soomka buriya waxaa ka mid ah dee cabid iyo cunid ukas ah, badheedh ah. Qofku isagoo sooman is-og inuu sooman yahay inuu wax cuno badheedh ama wax cabo badheedh, soomkiisu wuu burinaya. Laakiin haddaanu u badheedhin oo isagoo is-ilowsa waqtiyada qaar cuno afkiisa gasho ama uu isagu cabo deedna uu isxasuusto, soomkiisa waxba noqon maayo. Waa ka nebigu uri alayh isalaatu wasalaam, qofka wax cuna ama wax caba isagoo is-ilowsan, falyutima sawma fa inama acamahu allahu wasaqah. Ilaahay baa soomkiisa iska dhamaystirto maadaamuu is-ilowsan yahay, Ilaahay baa waraabiyey subxaana wa tacaala oo quudiyey ayaa nebigu uri alayhi salaatu wasalaam, inama acamahu allah wasaqah. Marka camdan saasaa loogu shardiyaya, yanaa waayo kii dee ilowgii jabin maayo. Marka inuu qofku wax cuno waxna cabo isaga oo badheedhaya. Waxaa ka mid ah wax cuno iyo cabid halkooda gelaya inuu isticmaalo, sida irbadaha fitaminada ee awoodda kordhiya, sida kuwa maaragtay sayloonada ee cunadoo kale, raashinka o kale halkiisa gelaya, soomkiisu waa buray. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soomka buriya inuu galmo sameeyo maalin Ramadaana oo xaaskiisii u tago, soomkiisu uu buraya. Kafaara gud baana kaa weliba ka dhalanayo, arrinkiisu aad iyo aad ayaa uu u adegi. Waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha markaa soomka buriya, maaragtay soomka waxyeela. Waxyaala badan dadku ay iska ilaaliyaan oo soomka waxbaan yeelin baa jira. Qofku inuu candhuuftiisa liqaa soomka waxba ma yeesho, inuu maalinimada Ramadaanta maydhaa soomkiisa waxba ma yeesho, inuu saliidiyeystaa waxba ma yeesho, inuu gelin dambe cadaydaa waxba soomkiisa ma yeelayso. Waxyaalahaas o dhami soomka burin maayaan. Waxa soomka burinaya waxaa laga yaabaa ama nuqsaaminaya inuu qofku ku jiro, sida xan oo kale iyo been oo kale iyo isku dir oo kale. Waxyaalahaas soomkiisa way dhaawacayaan, ma burinayaan laakiin way dhaawacayaan. Wixii soomkiisa dhaawacaya waxa laga yaba inuu ku jiro, waxaan soomkiisa waxba yeelan inuu iska ilaaliya laga yaaba. Maanta dhan inuu candhuufta iska tufaa laga yaaba, dhuuntu qallasho isagoo le soomkayga wax yeelaya. Wixii soomkiisa dhaawacayana waxaa laga yaaba inuu samaynayo. Marka waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha soomka buriya, hadday tahay galmada maalinta Ramadaanta oo cuno wax cuno ama wax cabo isagoo badheeraya. Waxaa ka mid a maaragtay haddii allaba ku royahay irbadaha ama ashyaada cunada iyo cabidda halkooda gelaya, iyagaas waxay ka mid yihiin mubdilaatu soom ayay ka mid yihiin. Wallahu aclam.